Waxaan sidoo kale kor istaagi doonaa saldhigga Qatar ku yaala ee la weeraray, macnaha uu leeyahay, tirada askarta Maraykanka ah ee ku sugan, badkiisa, diyaaradaha ku sugan nooca ay yihiin, iyo weliba sababta saldhiggaasi uu u noqday bartilmaameedka koowaad, iyadoo la ogyahay Qatar inay ciyaarto siyaasad furfuran oo dabacsan. Isla wararkaasi ayaan sii eegi doonaa, inagoo eegi doona ama si gaara u taxliilin doonaa war ka soo baxay dowladda Carbeed ee Qatar oo caawa ay ku leedahay waan ka aarsanaynaa Iiraan tallaabada ay qaaday iyo weliba weerarka wadankeena loo geystay. Dowladaha Carabta ayaa sidoo kale wajahaya mashaakilaad waaweyn. Maxaad ka taqaanaa sidoo kale sababta loo weeraray saldhigga Caynul Asad ee ku yaala gudaha wadanka Ciraaq oo Maraykanku ay degan yihiin, iyo weliba muhiimadda uu saldhiggaasi leeyahay? Qatar saldhiggan ay hadda wadankeeda ku yaala Al Cudeyd la yidhaahdo waxa uu ka mid yahay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika, aan idhaahdee gobolka Bariga Dhexe, kan ugu ballaaran halkaasi sida weyn ay uga howlgalaan ciidamada Maraykanka. Wasaaradaha muraha dibadda Cumaan, dowladda la yidhaahdo Sacuudi Carabiya, dalka Imaaraadka Carabta ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin dhammaan dowladahaasi waxay tilmaamayaan inay Qatar xaq u leedahay in ay ka jawaabto weerarka loo geystay caawa ee madax banaanida wadankeeda lagu xadgudbay. Maraykanka ayaa sidoo kale la filayaa saacadaha soo socda inuu bixiyo jawaab weyn oo ku saabsan dagaalka, mar haddii baa layidhi Trump uu aada uga xumaada wixii caawa dhacay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa 23-ka Juun sanadka 2025. Tabinta tooska ee caawa wararka ka soconaya Bariga Dhexe iyo dagaalada ayaan kula wadaagayaa saaxiibayaal oo uga yimid dhinacaasi iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Qatar waa dal yar oo ka tirsan Khaliijka Carabta, islamarkaana wax soo saarka shidaalka aada ugu wanaagsan, dadkiisu ay aada u kooban yihiin, badka dhulka uu degan yahana uu yaryahay. Marka la fiiriyo dagaalada soconaya, saameynta ee dagaalada wadamada ay ku yeelan karaan, wadan haddii uu dagaal galo ama la duqeeyo kala hari kara maaha, laakiin waa wadan saameyn ku leh siyaasadda adduunka iyo isbedelada caalamka ka socda, waxaana Dooxa lagu tilmaamaa barta cadowga isnacab ay saaxiibka ku yihiin. Haddaba saldhigga la weeraray ayaan rabaa inaan kula wadaago waxa uu yahay. Saldhiggan waxaa lagu magacaabaa Al Cudeyd. Qiyaastii meel 30 kilomitir Koonfur galbeed ee ka xigta magaalada Dooxa ayuu ku yaalaa oo caasimada wadanka Qatar ah. Waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 1996-dii, sida diiwaanka saldhiggan ku qoran. Waxaa saldhiggan waana saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, kana mid ah kuwa ugu ballaaran oo ay leeyihiin meel ka baxsan dalkaasi Maraykanku ay ku leeyihiin. Saldhigga waa kan ugu ballaaran ee Maraykanka uu ku leeyahay meel ka baxsan carigiisa Maraykanka, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa jooga askar ka badan 8000 oo askari oo Amerikaan oo halkaasi ka howlgala. Saldhiggan waa mid istraatiiji ah marka la fiiriyo danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe ee la xiriira iyo shaqooyinka uu qabto. Waa xarunta ugu weyn ee duqeymaha iyo sahmintu ay ka sameynayeen Maraykanka markii ay la dagaalamayeen kooxda Daacish ee ay kala dagaalamayeen gudaha Syria iyo Ciraaq. Waxaa yaala hubka ugu badan ee Maraykanku uu leeyahay ee meel ka baxsan dalkiisa yaala. Waxyaabaha yaalla waxaa ka mid a diyaaradda loo yaqaano B-52 ayaa taalla, oo ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Qalab fara badan oo sirdoon ayaa sidoo kale saldhiggan yaalla. Waxaa sidoo kale laga helaa kaydka ugu ballaaran ee hubka ee Maraykanku uu ku hayo meel ka baxsan dalkiisa, waxaana uu yaallaa hubkaasi qeybta galbeed ee saldhigga, sida diiwaanka saldhiggan ku qoran. Xogaha cilmiga ah ee baaritaanadu ay la sameeyeen, researchka la sameeyey, diiwaanada laga qoray meelaha ay yaalaan ayaa lagu tilmaamaya hubkan inuu goobtaasi yaallo. Saldhigga waxa uu leeyahay goob dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay diyaaraduhu inay ku dhuntaan haddii diyaaradaha oo fadhiya weeraro ay bilowdaan oo hawada looga soo qaado. Waxaa sidoo kale saldhiggan ku xiran nidaamyo difaac oo cirka ah.
Oo sidoo kalena loogu talagalay in lagu difaaco nidaamyadan Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya, sida diiwaankaasi saldhigga ku qoran. Sanadkii 2024-kii, warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay Qatar iyo Maraykanku inay isla ogolaadeen kordhinta joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Al Cudeyd, islamarkaana lagu kordhiyo muddo kale oo 10 sannadood ah. Heshiiska saldhigga waa dhacaa, waa la cusboonaysiiyaa. Cusboonaysiintii ugu dambeysay ee saldhiggaasi waxaa la sameeyey sanadkii 2024-kii, waxaana loogu daray 10 sano oo kale oo dheeraada saldhiggaas inuu active ahaado, uu sii shaqeeyo. Bishii Oktoobar 2024-kii, ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sheegay in aysan ogolayn in saldhigga Cudeyd laga abaabulo weerar ka dhanaa wadamo kale. Sidaa daraaddeed, dowladda Qatar, sida ku cad heshiiskan, lama ogola wadankeeda in laga weeraro dal kale oo Maraykanka arrimahaasi uu sameeyo. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Qatar caawa si adag ayay u cambaaraysa weerarka lagu soo qaaday. Waxay leedahay, marka la fiiriyo tacadiga iyo waxyaabaha Iiraan ay nagu samaysay, ma astaahilin Qatar inay arrintan ku samayso, maadaama Qatar ay ka mid ahayd wadamada sameynaya galaangalka siyaasiga ah iyo diblomaasiyadda. Waxaa laga yaabaa, bay yidhaahdeen, inaan aarsanno oo sawaariikhdii lixda ahaa ee caawa la inagu soo tuuray kuwo lamida aan samayno. Haddaba dalka Maraykanka ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen saldhigana waxba ma gaarin, askar wax inooga gaarana ma jiraan, tallaabadanna waxay suuragal tahay inaan ka jawaabno. Sidaas ayay Maraykanku ay leeyihiin. Markii weerarka uu dhacay, Madaxweyne Trump ayaa galay qolka la yidhaahdo Situation Room ee dagaalada laga qiimeeya ee Aqalka Cad. Isaga iyo xubno ka tirsan guddiga amniga waxa ay balqiimeynayeen dagaalka Bariga Dhexe sida laga yeelaya. Caawa dowlado kale ayaa wadnaha farta ku haya. Waxaa ka mid a Baxrayn oo saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ee Maraykanku ay leeyihiin oo ku yaala. Dalka Imaaraadka Carabtana isna walaac badan ayaa haya. 5000 oo askari oo Maraykana ayaa saldhig ku leh Amiir Suldaan, meeshan la yidhaahdo saldhigga ciidamada cirka ee Sacuudiga uu ku leeyahay Maraykanka, isna caawa waa heegan kale. Imaaraadka Carabta oo kale goordhoweyd waray soo saareen, waxay cambaareeyeen weerarka lagu qaaday dowladda Qatar, waxaana ay yidhaahdeen Qatar xaq ayay u leedahay madax banaanideeda inay difaacdo. Su-aalaa la isweydiinayaa marka, Imaaraadka ma waxa u qalqaalinayaa Qatar dagaal inay gasho oo weerarkan uu sii socdo oo lasii ballaariyo? Su-aasha ugu badan in la isweydiiyo waa Imaaraadka qudhiisa wuxuu sidoo kale caawa xiray hawadiisa oo ma jiraan diyaarado soo galaya. Nidaamyada difaaca hawada ayaa meel kasta la dhigay oo la rabaa bal haddii duqeymo ay dhacaan in ay gantaalaha la burburiyo. Laakiin caawa Qataraa fashilantay. Gantaalihii difaaca markay hawada u diraan ba iyagaa soo noqonayay. Marka Carabta caawa waxay u noqotay qeybo ka mid a fashilaad waaweyn oo militarigooda la xiriira inay caawa la kulmayaan. Weliba sanad kasta waxa ay geliyaan lacago balaayiin dollara sidii askartooda ay u awoodeyn lahaayeen. Qatar dagaala hadda waxay leedahay waa ka jawaabaya, laakiin askarta u dagaalamaysa wadamo kale ka qorataa. Soomaaliya ka qorataa, Ciraaqay kasoo qorataa, Jordan ay meelo kala duwan oo adduunka ay kasoo qorataa, weliba Afrika ugu badi iyo Aasiyada, Bakistan oo kale meelaha ugu badan ee askarta ay ka keenaan ayay ka mid tahay. Askar marka ereg ah dalkaada ma difaaci karaan? Oo su-aalaha ilaa iyo hadda dadka khubarada ah ay falanqeynayaan. Cumaan oo kale warbaa hadda soo dhacay, waxay leedahay in la weeraro oo lagu xadgudbo madax banaanida wadanka la yidhaahdo Qatar aadaan uga soo horjeednaa, waana wax aan la aqbali karin, waana wax lagu tilmaami kara, ayay tiri, ku xadgudub qaanuunka caalamiga ah. Haddaba su-aalo kalaa markaa daawada halkan ka imaanaya. Dowladahan waxay leeyihiin Qatar in la weeraro dembiyay ahayd. Iiraan markii ay gantaalaha ku dhacayeen ee weeraradu ay ka socdeen, luuqadda ama lahjadda ay wax ay ku dhaliilayaan hadda mid la dhigto kuma dhaliili jirin, iyadoo warshadaheedii waaweynaa ee nuclearka la weeraray, iyadoo Israel weerarada aragtay ay ku qaadeen. Haddaba suuragal ma tahay in Iiraan intaan oo dhaliila ay la kulmi karayso, iyadoo weliba xadgudubyadii ku dhacay Carabtu ay ka aamusnaayeen? Su-aal kala haddana halkan ku jirta. Waxaa la weeraray Iiraan, waxaa weeraray Maraykanka. Shaki kuma jirin saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe Diyaaradihiisa inay kasoo kaceen, inkastoo leeyahay jasiirad ku taalay badweynta Hindiya oo 2000 oo mayl u jirtay dowladda Iiraan oo Diego Garcia la yidhaahdo ayaa laga soo weerarana, warar baa sheegaya. Marka haddiiba Maraykanka iyo Iiraan ay ishayaan, Carabtana saldhigyo military uu ku leeyahay, soo suuragal maahayn waxaan in la filan karay. Carabta ma wax kale ayay arkayaan? Adduunka caawa waxaa u taagan dhagaha dowladda Iiraan. Warbay soo saartay dhowaan Xarasul Jamhuuri nimanka la yidhaahdo, waxay leeyihiin dagaalkan waa sii soconayaa.